قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqonayaa casharkii 93aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 41aad ee Suurat Alanfaal. Suurat Alanfaal waxaa sumad u ah oo ay aada uga warantaa xarbigii iyo dagaalkii lagu kala baxay ee xaq iyo baatilku ay ku kala baxeen, waa dagaalkii Beder ayay aada uga warantaa. Casharkeennii xalay waxaynu ku bilownay wayas'aluunak can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Anfaal waa khaniimadii ay gaalada laga soo qabsaday, xukunkeedana Ilaahay iyo rasuulka u daaya baa la yidhi. Haddaba sidii loo qaybin lahaa anfaalka iyo khaniimada ayaa aayaddani ka warrami doontaa in shaa Allahu tacaala. Maalkii gaalada laga soo qabsaday ee xoogga iyo dagaalka lagaga soo helay, Ilaahay wuxuu u qaybiyey shan jibsinood, shan qaybood oo isla eg ayaa xoolaha loo dhigayaa. Shantaa isla eg akhmaas baa la yidhaahaa, khumus waa shan, shan isla eg baa laga dhigayaa. Shantaa mid ka mid ah cidda iskale Ilaahay baa bayaaminaya, afarta soo hadhayna ciddii dagaalka ka qayb gashay ayaa loo qaybinayaa. Marka hadda Ilaahay wuxuu bayaamiyey xoolaha khaniimada marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan cidda iska leh ayuu aayadda ku bayaamiyey. Axkaamta kalena diinta ayaa bayaamisay, afarta soo hadhayaa iska leh iyo sida loo qaybinayo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aada uga warramay. Waclamuu, waxaad ogaataan baa Ilaahay yidhi muslimow, annamaa shayga hanimtum aad ka soo gullaafteen oo aad ka soo khaniimaysateen gaalada min shay-in qadarkuu doonaba ha ahaado, wixii gaalada Lagaga soo qaato dagaal, shayguu doona ha ahaado, fa inna lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, khumusahu. Marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan waa sadkii Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkuu rabo ayaa lagu bixinayaa. Sadkaa laftiisa walirasuuli, rasuulkana qayb buu ku leeyahay. Walidilqurbaa, qaraabada rasuulkuna way ku leedahay, khumuskaasay wax ku leedahay. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib, labadaasaa qaraabada rasuulka ah, iyagu waxay wax ku leeyihiin xoolaha gaalada laga soo qaaday ee khaniimada ah. Hadday taasi u sugnaatayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka maanacay inay sadaqada qaataan iyagu. Rasuulku sadaqada ma cuni jirin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalibna sadaqada inay cunaan waa xaaraan. Nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay saddexdoodaba xaaraan ka tahay sadaqada inay cunaan. Fa inna lilaahi khumusahu, go'aan qaadashada khumuskaa soo hadhay Ilaahay baa ka talinaya. Walirasuuli, rasuulkana waxbaa uga sugnaaday. Walidilqurba, qaraabada nebigana qayb baa uga sugnaatay. Walyataamaa, agoonta aabbahood dhintay waxbaa laga siinayaa. Walmasaakiini, dadka masaakiinta qayb bay ku leeyihiin. Wabni sabiili, dadka safarka ah ee sahay go'ay iyana qayb bay ku leeyihiin. Intaas ayaa loo qaybiyaa shanta meelood meesha la soo reebay, afarta kalena mujaahidiinta iskale soo dagaalanta. Sidaasaa Ilaahay idin ogeysiinaya. Ogaada in xoolihii khaniimada la qaybshay oo shan meelood laga dhigay, meel ahaan intana israacsan oo wada leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa iyo aytaamta iyo masaakiinta iyo dadka jidku joogga ah oo safarka ah. In kuntum aamantum billaah, waa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey. Haddaad Ilaahay rumayseen oo aad rumayseen wamaa ansalnaa, wixii aannu soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayaga aannu ku soo dejinnay Nebi Muxamed ah, yowma alfurqaani, maalintii la kala soocmay, maalintii gaal iyo islaam kala miirmeen, wixii qur'aankii Ilaahay soo dejiyey haddaad rumaysan tihiin. Wamaa ansalnaa calaa cabdinaa yowma alfurqaani, laba macnoba culimmada tafsiirku way siiyeen. Mucjisooyinkii iyo aayadihii qur'aanka ahaa ee maalintii Beder soo degay haddaad rumayseen waa looga jeedaa. Culimo kalena waxay yidhaahdeen dagaalka Beder wuxuu bilaabmay ama uu dhacay maalin jimco ah oo bishu ay tahay 17, Ramadaanna ay tahay. Qur-aanka kariimka ana waxaa Ilaahay soo dejiyey bilowgiisii bil Ramadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bishaa Ramadaan qur-aankii lagu bilaabay nebigee loo soo waxyooday waa qur-aankao dhan markaase haddii aad rumaysan tihiin. Labadu isma diidayaan markaa. Ama maalintii Badar qur-aankii soo degay haddaad rumaysan tihiin, ama qur-aankii bisha Ramadaan la bilaabay haddaad rumaysan tihiin, sidaasaa Ilaahay u maareeyo o u xukumay. Wamaa shaygii haddaad rumaysan tihiin anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonka iyagii Nebi Moxamed ahaa, yowma alfurqaani, maalintii la kala baxay. Yowma maalin baan u jeednaa iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labada kooxood, gaal iyo islaam, maalintii laysooga hor yimid ee la kulmay ee dagaal laysooga hor yimi, qur-aankii soo degay haddaad rumaysan tihiin. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay kastaba awood ayuu u leeyahay. Id antum bilcudwati addunya, wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimiintahay. Marka aayaddan soo socota wuxuu Ilaahay inoogu sawirayaa jihooyinkii labada ciidan ay ka kala yimaadeen. Waxaa kaluu Ilaahay inoo suuraynayaa safarkii Abaa Sufyaan waday iyo dhinaca uu ka wareegay ee labadan ciidan ee ishor fadhiya jihaduu ka xigay ayuu Rabbi inoo suuraynayaa. Marka qaabkii dagaalku u bilaabmay iyo jihooyinkii la kala fadhiyey ayaa aayaddan qur-aankiini ka warramaysaa. Wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimiintahay, id wakhti antum idinku kaa'inuuna aa ku sugnaydeen bilcudwati addunya, gebiga soke. Alcudwa waa dooxu laba gebi buu leeyahay, gebiga soke ee Madiine soo xiga, addunyaa ee soo dhow, addunyaa ila almadiina, u soo dhow magaalada Madiina. Alcudwa waa gebiga addunyaa ee soo dhow.
Xaggee u soo dhow? Jihada Madiinaad. Marba idinku waxaa ka dhufays gasheen markaad Beder joogteen, doox baa maraya. Dooxaas laba gebi buu leeyahay, gebiga xagga Maka xiga iyo gebiga xagga Madiine xiga. Gebiga soo sokeeyana waa gebiga Madiine xiga baa laga sawirayaa, gebiga fogna waa gebiga Maka xiga. Marka waxaa kala fadhideen labadiinna ciidan. Markii aa fadhideen bilcudwati dunya, idinku jihadan soke ama gebiga soke ee dhow baa taagnaydeen. Wahum iyaga oo gaaladuhuna bilcudwati gebiga alquswaa durugsan ee magaalada Madiine ka durugsan ayaa iyana fadhiyeen. Waarakbu safarkiina asfala minkum, meel xagga hoose ee waqooyiga koonfurta idinka xigta ayuu marayay oo dhinaca iyo Jidda ayuu u leexday xagga xeebta. Waarakbu safarkii Abaa Sufyaanna asfala minkum, idinka way idinka hooseeyey labadiinna ciidanba, oo meel xagga hoose idinka xigta oo dhinaca badda ah ayuu u leexday. Walow tawaacadtum, haddii aa ballami lahaydeen idinkiiyo gaaladu, haddaa madal dagaal u ballami lahaydeen oo ay yacni isla qaadan lahaydeen maalin hebla aynu kulanna dagaal, lawallaahi baan ku dhaartee baa Ilaahay yidhi, ikhtalaftum, iskumaydnaan waafaqdeen, waa isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, wakhtiga la ballamayo islamaydnaan go'aamin karteen. Lakhtalaftum, lawallaahi baan ku dhaartee waa isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, wakhtiga loo ballansan yahay. Walaakin hase yeeshee waxaa sidaa loo yeelay liyaqdiya allaahu, inuu Ilaahay fuliyo amran arrin oo kaana mafcuulan, fulitaankeeda Ilaahay ku talagalay. Amar la fulin rabo ayuu Ilaahay qorshaheeda uu go'aamiyey. Oo qoladan Quraysh la yidhaahee Abaajahal uu wado dagaal loo ballamay umay soo kicin, dagaalun hayaay ka soo kacay bay u soo dhaqaaqeen. Muslimiintuna dagaal kumay talageline, safarka Abaa Sufyaan bay rabeen inay jidka u joogsadaan. Ballan markaa labadooda ka dhexeeyo la isku ogaama jirin, laakiin barnaamij kalea Ilaahay wataayoo qorshe kaluu Ilaahay fulinayaa, ka Ilaahay unbaana soconaya. Wuxuu Ilaahay damacsanaa idinku sidiinaba iskumaydnaan waafaqdeen xilli aa ballantaan, walaakiin hase yeeshee wuxuu Ilaahay facala daalika, sidaasuu yeelay. Sababtuu u yeelayna liyaqdiya allaahu, si uu Ilaahay u go'aamiyo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid fulaya. Muxuu Ilaahay ugu talagalay? Liyahlika man halaka can bayina, liyahlika inuu halaagsamo man axadka halaka halaagsamay can bayinatin, isagoo arrintu u kala caddaatay. Wayaxyaa uu noolaado man xaya ruuxii noolaan noolina can bayinatin, iyadoo xaaladdu u kala caddaatay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dagaalkan Beder baa Ilaahay mucjisooyin fara badan uu ku soo bandhigayaa. Dagaalkaa ninkii caqli lehee qiyaasaaba wuu garanayaa in nasri Ilaahay meesha uu ka adeegayey oo Ilaahay uu la jiro dadka mu'miniinta iyo rasuulka, tiradoodoo yar iyo gaaladoo tiradoodu badan tahay. Arrintaas ciddii doonaysa inay gaalnimo ku noolaato oy sideedaa ku dhimatana, iyadoo arrinkii loo bayaamiyey oo arrin ay ku qancaan xaqu inuu dhinacan jiro, xaq iyo baatil baa ishayey, xaqu inuu dhinaca Nebi Moxamed jiro arrin markhaati ka abaa ka dhacday Beder. Ninkii gaalnimadiisa ku dhimanayaa markaa isagoo og inuu gaal yahay inuu dhinto, ninkii noolaanayaana isagoo og xaaladda uu ku nool yahay xaq iyo baatilku dhinacuu jiro inuu noolaado ayaa Ilaahay ugu talagalay. Oo dagaalkan Beder wuxuu ahaa deliil caddaynaya xaqnimada Qur'aanka iyo xaqnimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ahaa mafraq iyo kala saar xaq iyo baatilka lagu kala caddaynayo, oo ninkii isagu jecel inuu gaalnimo ku noolaadana isagoo garanaya inuu gaal yahay inuu noolaado, ninkii dhimanayana xaaladdu ku dhimanaya xaq iyo baatil inay u kala caddaato ayuu Ilaahay dagaalkan u soo abaabulo oo uu riday. Ilaahay wuxuu sida tan u yeelay oo dagaalkan gaaladiiyo islaamka isooga hor keenay iyagoo ballani aanay ka dhaxaynin, liyahlika man halaka can bayina, ninkii halaagsamaya gaalnimo ku noolaanaya ku dhimanaya inuu xaalad uu ka caddaystay inuu baatil ku taagan yahay uu ku dhinto, oo bayine uu haysto iyo deliil iyo xujo ay u caddaatay.
Wayaxyaa uu noolaado man axadkii xaya nool can bayinatin, isaga oo ay wax waliba u kala cad yihiin. Wa in Allaaha Ilaahay, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, samiicun caliim. Ilaahay wuu maqlaa addoommihiisa, wuuna u cilmi leeyahay. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Rabbi wuxuu aayaddan kaga warramayaa intaan dagaalka Beder dhicin ee habeenkii Jimcaha laysu seexday, aroortoo kalena dagaalku dhici doono, ama markuu nebigu ka soo kictimayeyba magaalada Madiina, ayaa nebiga manaam Ilaahay tusay. Waxaa manaamkaa Ilaahay ku tusay qolada gaalada ah oo tiradoodu yar tahay buu manaamka ku arkay. Sababta Ilaahay uu manaamka Nebi Moxamed uu tusay tirada gaalada uu u yareeyeyna uu u cilaynayaa Ilaahay aayad qur'aan, aayaddan Qur-aanku ku cilaynaya. Aragtidaa markaa nebigu uu ku manaamay ee uu arkay tirada gaaladu inay yar tahay, ujeeddadeedu maxay ahayd? Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, wadkuruu waxaad xasuustaan, mu'miniinta ay xasuusataan, id waqti yuriikum allaahu Ilaahay idin tusay, yuriikum yuriikahum Allah, Ilaahay uu ku tusinayey Nebi Muxamedow, fii manaamika markaad huruday, xaala kownihim qaliilan iyagoo yar. Wadkur waxaad xustaa id wakhti yuriikahumullaahu Ilaahay uu ku tusinayey fii manaamika kaa'inun adigoo ku sugan fii manaamika hurdadaada markaad ku sugnayd, qaliilan xaal ay yihiin. Arrinkaas waxaa ku jirtay cibro ayaa ku sugnayd manaamka in iyagoo yar lagu tuso. Wakhtigaa bal dib u xasuuso. Maxaan uga jeednay baa Ilaahay leeyahay inaan tiradoodoo yar ku tusno? Waa tan walow araakahum, walow haddii araakahum Ilaahay hadduu ku tusin lahaa gaalada manaamka kugu tusi lahaa kahiiran inay badan yihiin haddaad manaamka ku arki lahayd, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartee, fashiltum waad fashilmi lahaydeen, dagaalka niyad umaydnaan gasheen. La fashiltum waa fashilmi lahaydeenoo arrinkiinu wuu kala daadan lahaa. Walatanaasactum fi lamri, arrinkaa go'aan qaadashadiisana muran buu idinka geli lahaa, aan dagaalka u baxno iyo yaynaan u bixin, muran baa halkaa ka dhalan lahaa. Walatanaasactum, lawallaahi baan ku dhaartay waa murmi lahaydeen, fil amri arrinka loo socdo waa ka murmi lahaydeen. Si aan Ilaahay fashal iyo muran aanu dhexdiinna u keenin ayuu Ilaahay sidaa u yeelay. Walaakina Allaha Ilaahay sallama isagaa badbaadiyey dhexdiinna oo inaad arrintaa isku khilaaftaan oo arrintaa ku ceebowdaan Ilaahay baa idinka salaamo yeelay. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur. Ilaahay wuxuu daalacdaa uu cilmi u leeyahay laabta wixii ku sugan, laabta wixii idinkaga qoraayee muran dhalan lahaa Ilaahay baa ka hortegey subxaanahu wa tacaala. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Aragtidan labaad ee aayadda labaad sheegaysana waa aragti jamaaci ah. Muslimiintu markii ay dagaalka badan u soo diyaariyeen ee labada gebi la kala taagan yahay, muslimkii meeshan taagnaa dhammaantood markay qiyaaseen gaalada ka soo hor jeedda cadadkoodu intuu yahay, wuxuu Ilaahay indhahoodii uga dhigay inaanay 100 ka badnayn gaaladu. Safka waa la wada taagay, waa la isu muuqdaa intaan dagaalku dhicin. Muslimiintii dagaalka isu diyaarinaysay 313-ka ahaa, qof wal oo meeshaa taagnaa indhihiisu been bay u sheegeen. Ilaahay baa indhahan maamula, waxna wuu ka qariyey, waxna wuu u muujiyey. Dhammaan muslimiintii meesha taagnayd waxay u arkayeen gaalada Abaajahal wato in tiradoodu yar tahay. Gaalada ka soo hor jeedda muslimiintana waxay iyana u arkayeen in muslimiintu inta yihiin ay ka sii yar yihiin. Maxay ujeeddadu tahay? Ilaahay baa ka warramaya. Waxa ujeeddadu tahay, muslimku haddii ay arkaan gaaladu inay tiro yar tahay, waxay helayaan dhiiranaan badan bay helayaan, oo cabsidii baa ka ba'aysa, maadaama ay u arkayaan gaalada inay ama isla eg yihiin ama ay gaaladuba ka yar tahay. Qolada kale ee farabadnaanta isbidaysana muslimiinta waa la yareeyey aragtidooda.
Oo gaaladu waxay moodayeen muslimiintu inaanay boqolba gaadhaynin, halkay ka ahaayeen 313. Maxaa gaalada aragti noocaasa Ilaahay indhahooda ugu maamulay? Wuxuu ugu maamulay si aanay iyaguna isu odhanin tirada waa laydinka badan yahee diyaargarooba, oo aanay isticdaad fara badanba aanay u samayninoo iyaga oo aad u kala daadsanoo isla aad xadhkaha ku soo xidhxidhaan. Abaajahal markuu la dardaarmaya gaaladiisa wuxuu ku lahaa: ninna uma oggolay inaad seef ku dhufataan, xadhkahaa qaata, waa tiradaa yar oo daciifka ahe, nin walba garbaduub u soo xidha, nin aad nabar ku dhufataan yuu jirin. Marka burkaba bahalkamay dayn oo ciidanku inuu yar yahay oo afar lasoo qabqaban karaya ay yihiin bay ula muuqatay. Sidaa darteed abaabul fara badanba gaaladu may samayn, way isdhigteen. Kolka ay waxay isleeyihiin waa tiro yar oo ku xoomi kartaan oo markiiba soo qabqaban kartaan. Bal u fiirsa sida Ilaahay wax u kala maamulayo. Qolada muslimiinta ah tirada gaalada waxay u arkayeen inay yar tahay si aanay u niyad jabin. Qolada gaaladuna muslimiintu inay tiradan ka sii yar yihiin ayay u arkeen si aanay u diyaargaroobin oo aanay abaabul badan u samaynin. Tii baa Ilaahay ka warramaya meeshan, Ilaahay baa wax ka wada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimiinta, id wakhtigii yuriikumuuhum, Ilaahay idin tusaayey, id wakhtigii iltaqaytum aad kulmayseen, fii acyunikum, indhihiinna waxaa la tusay, xaala kownihim qaliilan, inay yar yihiin gaaladu. Wa yuqallilukum, wuu idin yaraynayey iyo idinkana fii acyunihim, iyaga indhahooda waa ku yaraydeen. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, waa nicmo Ilaahay markaa dagaalka gudihiisa uu ka muujiyey bay ahayde, id waqti yuriikumuuhum, idinkuu idin tusay, id wakhtigii iltaqaytum aad kulanteen ay iska soo hor jeedeen, ay isu muuqateen, fii acyunikum qaliilan, indhihiinna inay yar yihiin buu Ilaahay tusay gaaladu. Wa yuqallilukum, idinkana wuu idin yareeyey tiradiinna, fii acyunihim, indhaha gaalada waa lagu yareeyey. Sabab: liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, liyaqdiya inuu fuliyo allaahu Ilaahay amran, arrin, kaana ahaaday mafcuulan, mid la fulinayo, arrin loogu talagalay inuu fulo ayuu Ilaahay meesha ka waday. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xaajo kasta Ilaahay xaggiisa loola noqonaya, turjacu loo celin alumuuru xaalaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, ida altaqaytum, idaa laqiitum fi'atan. Sideedaba inta islaam nool yahay gaal iyo islaam waa dirirayaane, haddii goobta dagaalka aad timaadaan, Ilaahay idinkuma oga inaad dhabarka jeedisaan. Naftan Ilaahay baa leh, horaa la idinka iibsaday, inta hore sii diyaargarooba, laakiin haddii la isu muuqdo ha fulayoobina. Waxay sharaf u tahay inta idinka dambayso oo dhan haddii aad geesinimo muujisaan. Waxay sharaf u tahay taariikhda islaamka oo dhan. Yaan lagu sumadinin muslimiintu waa fulayaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, guuto ama jamaaco, markaad is aragtaan ee ay isu soo muuqataan, ha fulayoobine e fahbutuu, cagaha dhulka ku adkeeya oo sugnaada. Wadkuru llaha kaiiran. Goortaasoo kale xeeladda dagaalka iyo xarfadda dagaalka iyo cadadka ciidanku wax ma taraane, madadku xagga saruu ka imanayaa iyo gurmadkuye. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan carabka saaro oo dikriga Ilaahay ku dagaalgala, lacallakum tuflixuun, waad liibaani doontaane. Wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa awaamirtooda qaato, ateeca. Walaa tanaasacuu. Haddaad goob dagaal joogtaan oo ciidankii islaamku uu isu diyaarinayo dagaalka, waxa xaaraan ah in la murmo. Walaa tanaasacuu, asalba markay dagaalka ay tahay xaalad dagaal muran ma bannaana. Haddaad murantaan maxaa dhici doona? Fatafshaluu, waad fashilmi doontaanoo waa kala daadan doontaan. Watadhaba, waxaa baabbi'i doonta oo tegi doonta, riixukum ay quwatukum, quwadiinna iyo awooddiinna ayaa lumi doonta haddii aad murantaan. Labadaa xaaladood, fii xaalati aljihaad, fii xaalati saaxati aljihaad, waa ka xaaraan weeye. Wasbiruu, haddii aad dagaalamaysaanna Aasaaska nasrigu soo raaca waa sabirkae. Wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, mu'miniinta inta sabirtuu Ilaahay macooda yahay. Walaa takuunuu ha noqonina kaaladiina sidii kuwii kharajuu min diyaarihim, ha la mid noqonina gaaladii. Waa Quraysh iyo Abaajahal baa la tilmaamaya. Qadrasada iyo kibirka iyo qooqa iyo anafada maalintaa ku jirtay Abaajahal waataan xalay ka warramaynay markuu Abaa Sufyaan ku yidhi ciidanka celi, waan badbaadiyey safarkii. Abaajahal lacnatullaahi calayhi wuxuu yidhi noqon maayo, wallaata walcusaan ku dhaartay inaanan laabanayn ilaa ceelkii Badar aan ka cabo mooyaane, ilaa ceelka Badar aan ku hilbaqasho mooyaane, ilaa ceelka Badar aan khamriga ku fuuda mooyaane, ilaa ceelka Badar dushiisa dumarku iigu heesaan mooyaane, ilaa ceelka Badar dushiisa Carab oo dhani ay ogaato guusha iyo limintaan hantiyey oo la igaga haybaysta mooyaane. Kibir noocaasoo kale ah ayaa ninka Abaajahal awaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbigeen, mu'min haddaad tihiin anafe iyo kibir marnaba yuu ku gelin, marnaba isweynaan iyo kibir libinta wuu ku seejiyaaye. Ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaada, waa kii odhan jira. Markaa nimankii kibree qooqay siday u dhaqmi jireen markaa ha u dhaqmina haddaa muslimiin tihiin, oo addoommaha Ilaahay ha ku durdurinina, maatada iyo carruurtana ha dhibina. Walaa takuunuu ha noqonina mu'miniintahay kaladi. Wax la idinku kala gartaa waa inay jiraan. Adiga oo mu'min oo muslima iyo gaalka markaad dagaalamaysaan calaamado la idinku kala gartaa waa inay jiraan, oo calaamadaha kibirka gaalada iska lehe. Walaa takuunuu ha noqonina muslimiintahay kaladiina sidii kuwii kharajuu dareeray min diyaarihim guryahooday ka soo baxeen iyagoo dagaal u socda, bataran liajli batar. Batar waxaa la yidhaahdaa qooqa iyo kibirka. Xaaladda ay u socdeenna way kibirsanaayeen, qooq baa waday. Wa ri'aa'a annaasi, caalamkana way istusayeen, dadka ayay istusayeen. Waa ta saddexaade, wayasuduuna can sabiili illaah, waxay duulimaad ku ahaayeen oy rabeen inay awdaan Ilaahay jidkiisa. Wallaahu bimaa yacmaluuna muxiit, Ilaahayna wuu koobay waxay ku dhaqmayaan oo dhan. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa ghaaliba lakum alyowma min annaas. Aayaddan qur'aankiina waxay tiraabaysaa oy ka warramaysaa markii dagaalka Badar ay u soo qaanshaarteen gaaladu ee ay soo baxayeen, jiidaal dheer bay soo marayeen oo Makay ka soo baxeen. 14 habeen iyo 14 maalmoodba cagtu ay u socotaa, waa 48 caanamaal baa loo soconaya. Inta dhexda ana waxaa degganaa qabaa'il Caraba oo ay Qurayshta cadow yihiin oo ay dagaalamaan. Waxaana suldaan u ahaa nin la odhan jiray Suraaqa binu Maalik oo muslimay markii dambe. Markii ay soo baxeen ayaa way shireen gaaladu, waxay yidhaahdeen haddii dagaalka iminka aynu gallo waxaa dhabarkaynagaga dhufan kara qabaa'ilkii aynu cadowga ahayn. Iyagoo xaaladdaa isku haya ayaa waxaa yimi ciidan uu wato ninkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Ciidankaa uu Suraaqa binu Maalik wato, Suraaqa binu Maalik oo xaqiiqa ma ahayn. Ibliis lacnatullaahi calayh, odaygii weynaaye Ibliis ayaa wuxuu isku soo shabbahay Suraaqa binu Maalik. Shayaadiinna wuu soo kaxaystay suuradihii Carabta leh. Markaasuu u yimi Abaajahal iyo raggii la midkaa, wuxuu ku yidhi maanta anigaa garabkiinna ah, dhabarkana laydinkaga dhufan maayo, reerkaygii sooma aragtaan mudankoodii inaan idiin wado, dagaalkaabaan idinla gelayaa. Inamari baa la yidhi, oo ilaa Beder bay isla soo gaadheen. Waxaa meesha marayaana Suraaqa binu Maalik ma ahayne, waa Ibliis, odayga weyn ee Ibliis ee malcuunka iyo ciidan uu wato oo bini aadmi isku soo shabbahay ayay ahaayeen. Markaas siday taasi u dhacday iyo siduu markuu Ibliis malaa'igta arkay uu ugaga baxay nimankii gaalada ahaa ayuu Ilaahay inoo sawiraya ka warramaya. Wuxuu Ilaahay yidhi wadkuruu waxaad xasuusataan id waqti zayana lahum ashaytaanu, wakhtigii uu u qurxiyey Ibliisku gaalada acmaalahum, camalkooda gaalnimo iyo duulimaadkooda kibirka ah markuu Ibliis u qurxiyey, oo waqaala uu ku yidhi si toosa laa ghaaliba lakum alyowma, cid maanta idinka adkaan kartaa ma jirto min annaasi bini aadmi uun ah. Laa ghaaliba, cid idinka adkaan kartaa lakum idinkoo gaalada ah alyowma maanta min annaasi oo bini aadmii ma jiro. Sidaasuu ku guubaabiyey.
Wuxuu ale ku yidhi, haddana ku yidhi: wa innii anigu haddaan ahay Suraaqa binu Maalik, jaarun lakum, anigaa magan maanta ii tihiinoo haddaad ka baqanaysaan tolkay inuu dhabarka idinkaga dhufto, anaa magangelyadaa bixinaya. Falammaa goortii taraa'at ilfi'ataani, markay isu muuqatay labadii kooxood, nakasa wuu leexiyey, wuxuu laabtay, ay rajaca wuxuu ku laabtay calaa caqibayhi, cidhibtiisii dambe ayuu dib uga laabtay oo dib buu isu rogay. Nakasa ay inqalaba, wuu gadoomay, calaa caqibayhi, cidhibtiisuu ka noqdayoo dib buu u firdhaday. Wa qaala, markaas markay ku yidhahdeen xaggeed aadaysaa Suraaqa, wa qaala wuxuu ku yidhi: innii barii'un minkum, anigu maanta idinkuma jiro. Innii anigu araa waxaan arkayaa maa laa tarawna, waxaydnaan arkaynin. Ile waa Ibliis, malakuljibriilna way isyaqaaniinoo meel bay ku wada noolaan jireen samada sare. Wuxuu yidhi markaa Ibliiskii isagoo afkii Suraaqo oo kale iska dhigaya: innii anigu araa waan arkayaa maa laa tarawna, waxaydnaan arkayn. Innii akhaafu Allaha, anigu maanta Ilaahay baan ka cabsanaya. Wallaahu shadiidu alciqaab, Ilaahay kii ciqaabtiisu ay daran tahay. Siduu baleeg hadallada uu ka been abuuranaya Ibliis, maalin keliya intuu nacladdu ku dhacay Ilaahay kama baqanine, waa ku afgobaadsanaya. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i. Wadkuruu, waxaad xasuusataan oo kale, waxaa kalood xasuusataan muslimiinta Beder gashayey, id waqti yaquulu uu ku tiraabayey oo ay ku wada sheekaysanayeen almunaafiquuna, munaafiqiintii Madiine idinkula noolayd, iyo waaladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa qalbigoodu bukaanku ku dhacay. Labadaa reer markii ay ku sheekaysanayeen, gaarna ay isu ahaayeen, dagaalka markaa u soo baxdeen baa waxay lahaayeen: gara haaulaa'i diinuhum, gara waxaa kediyey haaulaa'i kuwan diinuhum, diintooda ayaa u been sheegtay. Bal tiraday yihiin ay rabaan geesiyaalkii Carbeed iyo Quraysh inay iska celiyaan oo ka tiro badan, allaylahe kuwani dagmo ayay ku jiraan oo diintooda ayaa dagaysa, waxaanay aaminsan yihiin ayaa jar ka tuuraya bay yidhaahdeen. Gara waxaa hoosaasinayo hodaya haaulaa'i kuwaa diinuhum, diintooda ayaa hoosaasinaysa oo jar ka tuuraysa bay yidhaahdeen. Munaafiqiintu markaad soo baxdeenna saasay ku haasaawi jireen baa Ilaahay yidhi. Waman yatawakal cala Allaahi, axadkii Ilaahay talada u dhiibta, fa ina Allaha casiisun xakiim, Ilaahay awood badana xikmad badan weeye. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika, walow taraa haddaad arki lahayd, ayuha almukhaatab, axadkan Qur'aanku la hadlayow, haddaad arki lahayd, id waqti yatawafaa ay oofsanaysay aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa markay oofsanaysay almalaa'ikatu, malaa'igta nafta qibdoota, malaa'igta nafta guddoontaa, markii ay gaalada nafta ka ururinaysay haddii aad arki lahayd, lawallaahi lara'ayta amran cajiiba. Wallaahi baan idinku dhaartay, lowda jawaabteeda waa maxduuf, adigaa qadaranaya. Haddii maalintaa Beder 70ka naftu ay ka baxayso markii lagu silcinayay sakaraadka, haddaad arki lahaydeen xaaladda ay gaaladaasi ku nafbaxaysay, lawallaahi baan ku dhaartay arrin idinka yaabiyaa arki lahaydeen. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti yatawafaa uu oofsanayo aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, kuwa Badar keliyaba ha ku tilmaamine, gaal marka uu naftu ka baxayso, marka uu sakaraatulmowdka ku jiro, haddii gaalada aad arki lahaydeen xaaladda meeshaa taagan, hadduu Ilaahay daaha idinka rogi lahaa, malaa'igta nafta ka qaadaysiya iyaga xaaladday ku wada dhaqmi lahaayeen haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiba, arrinkaa yaabiye bay noqon lahayd. Sidee la leeyahay? Yadribuuna waxay tumayaan oy garaacayaan malaa'iguhu wujuuhahum, wejiga ayay ka garaacaysaa malaa'igtu, wa adbaarahum, dhabarkana way ka tumaysaa, shaabuug bay kala dhacaysaa. Oo marka sakaraatulmowdku ku soo xaadiro gaalka, nafta iyo jasadkaa isku didaya, naftaa dib ugu cararaysa jasadka. Goortaasay malaa'iguhu aad iyo aad u maaraynayaan xaaladdaasoo karbaash baa lagaga siibayaa nafta, oo wejiga ugu sharafta badan baa laga garaacaya, dhabarkana karbaash baa lagala dhacaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'iguhu markay karbaashayaan: duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaa weliba loo raacin doonaa. Daalika bimaa qadamat aydiikum, waxay ku odhanaysaa malaa'igtu gaalka naftu ka sii baxayso, daalika ciqaabkan aanu kugu samaynayna iyo kaad ku socotaa waxa weeyaan sababtiisu maa qadamat aydiikum, wixii gacmihiinnu hormarsadeen.
Gacmuhu waa shayga ugu firfircoon ee ugu dadaalka badan jidhkeenna. Gacmaha keliyana loogama jeeda, jidhkoo dhan baa laga wadaa. Min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli baa laydhaha. Qayb jidhka ka mida baa la xusay iyadoo loo jeedo jidhka oo idil. Waxay ku odhanayaan malaa'iguhu: daalika arrinkan oo ciqaabka ahe ku haysta gaalow, bimaa ay bisababi maa shay baa u sabab ah, qadamat aydiikum gacmihiinnu ay geysteen iyo wixii aad kasbateen. Wa anna Allaaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin ay almuntasib axad loo nisbeeyo ma ahaan dulmi lilcabiid, addoommaha inuu Ilaahay dulmiyo uma nisboomo, Ilaahay looma tiiriyo dulmi inuu addoommihiisa u geysto. Ina Allaha xarama waxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi waa kii ku lahaa: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala axadna inuu dulmiyo go'aanu ma aha, looma nisbeeyo markaa Ilaahay dulmi oo dallaam loogama jeedo. Siiqatulmubaalaqa dulmi badane ha ku macnaynin. Dulmi badane haddaad ku macnayso, bimacnaa dulmi yar baa yaa meesha ka soo baxaya inuu sameeyo. Ilaahayna nooc kasta oo dulmiya waa ka nasahan yahay. Marka bidallaamin siiqatulmubaalaqa ma ahane, waa siyaqda iyo qaababka uu ficilka yacni faacilku uu ku yimaado siiqo ka mida weeyaan oo nisbaa laga wadaa. Bidallaamin ay mansuubun mid loo nisbeeyo ma aha dulmi lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Ka da'bi aali Fircawna waxay la dhaqan tahay. Da'bigu waa qofku markuu caadaysto. Marka Ilaahay wuxuu suuraynayaa qaabdhaqanka gaalada maanta waxay u suurad eg tahay qaabdhaqankii Fircawn iyo gaalada. Gaalka maanta jooga iyo gaalkii shalay joogay wax isma doorshaan baa Ilaahay leeyahay. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum caadadoodu gaalada iyo dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna waxay la mid tahay un caadadii reer Fircoon iyo waladiina min qablihim iyo gaaladii Fircoon ka horraysay caadadii ay ku dhaqmi jireen unbay kuwana u caado noqotay. Maxaa u caado ah? Labada reeroodba kafaruu biaayaati illaah. Fircoon iyo intii ka horraysay iyo gaalkii hore Ilaahay horta way diideen, kuwana waa kala mid oo Ilaahay way diidan yihiin. Fa akhadahum Allahu bidunuubihim, gaaladaa hore wuxuu Ilaahay ku qabtay oo kula xisaabtamay wixii ay geysteen ee dembi ah. Ina Allaha Ilaahay qawiyun awood badane, shadiidu alciqaab, ciqaabtiisuna ay aad iyo aad u daran tahay wey. Daalika arrinka caynkaas bianna Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calayhim. Daalika arrinka caynkaas oo in Ilaahay abaalmarin gaalada uga dhigo inuu Ilaahay ciqaab mariyo, arrinka caynkaasa sababtiisu maxay tahay? Daalika alciqaab, ciqaabkaa iyo ihaanada gaalada la marinayo, arrinkaas waa maxay sababtiisu? Bisababi anna Allah, waxa weeye sababtu Ilaahay lam yakun asalkiisaba ma ahaanin mugayiran Ilaah beddela nicmatan nicmo Ilaahay ma dooriyo ancamahaa calaa qowmin, qowm nicmo uu Ilaahay ku nicmeeyey Ilaahay ma beddelo oo ciqaab iyo cadaab uma dhigo oo kama dhigo xataa yugayiruu ilaa ay iyagu doorshaan maa bianfusihim, waxay iyagu naftooda ku sugnayd ilaa iyagu ay ka wareegaan mooyaane. Qowm wanaagsanaa oo Ilaahay daacadu ahaa inuu Ilaahay ciqaabun ku bilaabo ma dhacdo ilaa iyagu ay macaasi iyo xumaan la yimaadaan. Qowm kaafiriinaha inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhada iyo nacladda ka daayo ma dhacdo ilaa iyagu ay beddelaan gaalnimada mooyaane. Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waa inagii soo marnay. Daalika arrinkoo sidaas sababtiisu waxay tahay bianna Allaaha Ilaahay lam yakun ma ahaan mugayiran mid doorinaya nicmatan gallad ancamaha uu ku galladay calaa qowmin, qowmna Ilaahay nicmo uu ku galladay ma dooriyo xataa yugayiruu jee ay iyagu doorshaan, jeeroy iyagu doorshaan maa bianfusihim naftooda iyo dhaqankeeda ilaa ay iyagu beddelaan. Xaalad xunna xaalad wanaagsan Ilaahay ugama dhigo, xaalad wanaagsanaydna Ilaahay kama xumeeyo. Wa anna Allaha Ilaahay samiicun caliim, wuu maqlaa wuuna og yahay. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum da'biga gaalada iyo dhaqanka gaalada maantu wuxuu la mihaal yahay ka da'bi aali Fircawna, dhaqankii iyo caadadii. Da'bigu waa caadaysiga, qofku markuu joogtaysto camalka ayuu la odhanayaa da'ba, wuu caadaystay. Da'buhum caadaysigooda gaaladu kuwa maanta nooli ka da'bi aali Fircawna wuxuu la tood yahay ama uu la macno yahay caadadii reer Fircoon iyo waladiina min qablihim kuwii iyaga ka horreeyey. Waa tawkiidun. Maxay kuwaasu ay samayn jireen? Kadabuu biaayaati rabbihim, waxay beeniyeen aayadihii Ilaahay. Faahlaknaahum, Dabeedna waanu halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, eedday galeen darteed iyo dembigay galeen awgeed ayaa loo halaagay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynoo biyaanu ku hafinnay, aala fircawna, Fircoon ehelkiisiina. Intii Fircawn raacdayna biyaan ku qarqinnay baa Ilaahay yidhi. Wa kullun, dhammaantood ummadaha hore ee gaalada ah, kaanuu daalimiina, daalimiin bay noqdeenoo taytalkaa gaalnimada iyo dulmiga ayay ehel u noqdeen. Inna shara dawaabi, Ilaahay wuxuu sumad kuugu dhigayaa sanku neeflaha Ilaahay uu abuuray, xayawaan hadday tahay iyo xasharaad hadday tahay iyo bini aadmi hadday tahay, uumiyaha Ilaahay abuuray yaa ugu itaal, yaa ugu xun oo ugu liita ayuu Ilaahay sumad iyo calaamad inoogu dhigaya. Inna shara dawaabi, sanku neefle waxa ugu shar badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa marka la eego, aladiina kuwa kafaruu, kuwa gaalada ah. Wax Ilaahay ka neceb iyo ka shar badani ma jiro. Fa hum iyagaasu laa yu'minuuna, qowm Ilaahay rumaynaya ma aha. Ninku hadduu gaalnimadiisa uu ku qanacsan yahay, islaamnimo uma soo weydaarato haddaanu isagu xaqraadis noqon. Aladiina kuwii baan u jeednaa caahadta aad la ballantay oo minhum iyaga gaalada ka mida, sida yahuuddii reer banu maxaanku dhaha Qurayda iyo kuwii la midka ahaa ayaan ka wadnaa. Gaalada caadadoodu caadadii Fircoon oo kale ay tahay. Aladiina waa kuwii baan u jeednaa caahadta yaa rasuula Allah, wacadka aad la qaadatay oo minhum gaalada ka mida, uma dabadeedna yanquduuna burinaaya cahdahum ballankii ay kula galeen, fii kulli maratin, jeer kasta iyo mar kasta ood wacad wada qaadataan way burinayaan. Wahum laa yattaquuna, Ilaahayna kama cabsanayaan. Waa qowm wacadku ma xidho oo ballantu ma xidho oo waxaad ku heshiisaan ma ilaalinayaan hadday fursad iyo jaanis kuu helaan. Fa imaa tadkhafannahum, fa in haddii, maadu waa tawkiid, in iyo maabaa la isku sidkoo la isku idqaamay, imaa ayay noqotay. Marka inta unbaad ka qaadanaysaa, maadana tawkiid baad ka dhigaysaa, ma macnaynaysid. Fa in haddii tadkhafannahum aad ka libin, aad ka gacan sarrayso. Tadkhiifku waxa weeyaan marka aad ka libaysateed gacanta ku dhigto ayaa tadkhiif la yidhaahdaa. Fa in haddii tadkhafannahum aad ka gacan sarraysood ka guulaysato oo aad qabato filxarbi, dagaal haddii aad ku qabato gaalada, fasharrid ku kala eri bihim ay bisababihim, gaaladaa aad qabatay sababteeda, man khalfahum kuwa ka dambeeya, lacallahum yadakaruun, si ay ugu cibro qaataan. Macnaha waxaa laga wadaa gaal dagaal kuula soo kacay haddii Ilaahay kaaga guuleeyo si adag ula dhaqan, si aanay kuugu soo dhiiranin kuwa iyaga ka dambeeya ee ka shisheeya. Oo qoladan maanta aad qabatay cashar lagu cibro qaato ha u noqoto gaalada kale. Fasharid ku kala firdhi bihim iyaga sababtooda iyo sidaad ula dhaqantay adag, man khalfahum cidda ka dambaysa, lacallahum yadakaruun. Waxaa laga yaabaa markay kuwaas sida loola dhaqmay adag ay arkaan, wa aqlud calayhim, Ilaahay waa kii soo faray ku ad adkow gaalada dagaalka kugula jirtoe, inay kuwaasi waantoobaan oo aanay kugu soo dhiiranin ayaa la arkaa. Wa imaa takhaafanna, Ilaahay aayaddan wuxuu ku cabbirayaa waa dowlad islaamahoo dhisan, heshiis bay la gashay qowmiyadaha gaalada qaar ka mida. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad dowlad dowladaha ka mida aada heshiis kala qaadataan, asaa dareento inay heshiiskii inay ka baxaan ay doonayaan oo heshiiska ay kugu hoosaasin rabaan, arrinkaana sirdoonkaaga iyo xuuraankaaga aad ku soo ogaato, si aan god laba jeer lagaaga wada qaniinin, waxaad samaynaysaa adigu haddaad ogaato gaaladii inay xadhig maleeg ay wadaan, heshiiskan iyo nabaddana ay ka faa'iidaysanayaan oo inay ku dagaan ay doonayaan, inta aanay ku dagin adigu dagaal ha ku qaadine, u caddee inaad heshiiskii ka baxday sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaa heshiiskiinnii tuhum baa iga galay, dareen baan qaatay, marka aniga igu khayaamayn maysaan heshiiskiinnii, anigu heshiiskii waan ka baxay, nin walba gacantiisu halkay u gaadho geedka ha ka goosto. Ee adigoo heshiiskii ku jira oo aan heshiiskii ogeysiinin inaad ka baxday oo ay kugu kalsoon yihiin oo isleeyihin waa nin muslimoo wacadfurka ma yaqaano, adigu ha ka faa'iidaysanin wacadkii oo ha ku khayaamaynin. Marba ciddii khayaamada la timaaday la go'i doontaaye. Haddaad ummad heshiisaan oo wacad idindhex yaallo, wacadkiina madmadow kaa soo galo, wacadka u tiiri iyagoo waxaa tiraa warragow wacadkiinnii waan ka shakiyey, marka anigu idinkulama socdee wacadkiinnii la noqdo, safaaraddaadii ka soo qaado.
Markaad safaaraddaada ka soo qaadato, waxay caddaynaysaa in aanad nabad u haynine. Nin walba siduu isagu isaga difaaci karo dhibaatada uu isaga difaacay, laakiin adigoo wacadkii la isku kaa hallaynayo, muslimna aad tahay, dagaal aan yani la ogeyn oo wacad ka horreeyay ha gelin. Wa imaa haddii, wa in bimacnaa waa in oo shardiya, amaaduna waa tawkiid, ha macnaynin. Wa in haddii takhaafanna aad ka cabsato min qowmin qowm gaalo ah khiyaanatan inay ku hoosaasinayaan ay ku khiyaamayaan, haddaad ka cabsato, heshiisna idiin dhexeeyey, fambid u tuur ilayhim xaggooda calaa sawaa'in si loo wada siman yahay. War nimanyow, dagaal nabaddii iyo heshiiskii inaga dhexeeyey waan idiin soo tuuray, sidaa igu ogaada si aynu u simannahay, sidaa ku dheh. Fambid u tuur cahdigoodii ilayhim xaggooda calaa sawaa'in si loo wada siman yahay oo la wada og yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta, muslim hadduu sheeganayo, gaal hadduu sheeganayaba, khaa'in Ilaahay ma jeclo. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu. Dagaalkii Badan rag baa badbaaday gaalada ahoo firdhaday, kuwii buu Ilaahay u goodiyayaa, uu leeyahay haddii seeftii muslimiinta maanta ay ka baxsadeen, Ilaahayba xaggay ka geli. Walaa yaxsabanna yay moodin aladiina kafaruu kuwii gaalada ahaa ee dagaalka Badar badbaaday sabaquu inay Ilaahay ka dheeraynayaan. Innahum iyagu gaaladaasi laa yucjizuuna Allaha, Ilaahay ma cajsi gelin karaan. Waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl. Aayaddan u fiirso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siinayaa hidaayaad iyo tusaalooyin aad iyo aad u qiimo badan. Muslimku inuu daciif noqdo maaha, daciifnimo in lagu tuhmo maaha. Walaa tahinuu walaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu Ilaahay leeyahay wahniga iska ilaaliya, daciifnimada iska ilaaliya. Dagaalkii Badan wuu dhacay, diyaargarow badanna muslimiintu may samaynin, tiradooduna may badnayn, haddana way guulaysteen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kulli yowm mush ciid, maalin waliba ciid maahan. Haddii maanta Ilaahay idiin gargaaray dagaalka Badar idinkoon diyaargara samaynin, cadadkiinnuna uu yaraa, ciidankiinnuna uu aad iyo aad u maxaanku idha abaabul daraa, haddana haddaa guulaysateen, muslim baan nahayoo haddaan muslim nahay mar walba waa iska guulaysanaynaaye, wax ubahoon samaysanaynaa ma jirto, wax diyaargarowoon samaynaynaa ma jirto, wax ciidanahoo aanu diyaargaraynaynaa ma jirto, maadaama naxnu muslimuun, islaamnimada nasrigu la socdaa, waa iska guulaysanaynaa. Taa ha isku hallaynina baa Ilaahay leeyahay. Asbaab buu leeyahay haaliban nasrigu maca Allaahi marka Ilaahay la jiro. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay, sida Soomaalidu ay tidhaahdo, aan ku bariye meel baydhsan seexo. Tani iyadu waxay ahayd arrin Ilaahay soo abaabulay oo Ilaahay doonayey nin kastoo adduunyada ku nooli inay u kala caddaato xaqa iyo baatilka. Laakiin hadhow waxaa iman doonta in laysku muquuniyo cadadka iyo cuddadda, Ilaahayna nasrigiisu cidduu doonuu siin doonaa, laakiin idinka xaggiinna yaan la idinka soo dhicin, dadaal darraantiinna yaan la idinka guulaysanin. Waxaan idinka rabaabaa Ilaahay leeyahay inta gaal idinkula dagaalamayo ee noocba nooca ah, idinna inaad ka fikirtaan oo samaysataan. Hadduu nuclear bam uu samaysto waan kaa raba, atomic bam hadduu samaysto waan kaa raba, biologic bam hadduu samaysto waan kaa raba, chemical bam hadduu samaysto waan kaa raba, hadduu dayaxa iyo xidigaha aaday inaad aadaan kaa raba, dadaalkeeda iyo ficilkeeda inaad la timaadaan kaa raba. Ha isdaciifinin oo adigu ha ishabsaaminin. Waxaa adduunyada laysku muquuninayaa waa quwadiiyo xoogga weeyaan. Haddaad islaam tahay waa inaad miihaal u noqotaa oo kaalingal aad noqotaa, oo haddii nabad la saxeexanayana wax lagaa weydiiya, haddii colaad la qaadanayana wax lagaa weydiiya. Laakiin haddaad noqoto ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, sidii tii nabigeennu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, daadxoor haddaad noqotaan, aad ducafo noqotaan, diin islaamkuna kiisii uun uu yahay, Nebi Moxamed iyo saxaabadiisu ay ku guulaysteen, oo dhibaatadu xaggiinna iyo damiirkiinna ay ka timaaddo, taasi foolxuma idinku tahay, Ilaahayna idinka saamixi maayo nuqsaanta aad diin islaamka u soo hoysaan. Marka Ilaahay wuxuu ka rabaa isticdaad wax laydhaa. Wa acidduu diyaarsada, lahum ay lilkufaari, gaalada waxaa u diyaarsataan, ma statactum wixii aad kari kartaan oo dhan oo min quwatin awooddii ah, awooddii macnawiga ahayd ee damiirka iyo mooralka la dhisayey iyo awooddii quwadda ahayd, labadaba waan idinka rabaa baa Ilahay yidhi. Waxaa kaloon idinka rabaa min ribaati alkhayli, fardaha inaad soo darabtaan oo aad soo xidhaan, oo booskeeda halka maanta waxaa ku jira waa tiknikada iyo dabaabaadka iyo maxaanku dhahdaa qalabkan gaadiidka la isticmaalo baa maanta booskii fardaha ku jira.
Waa inaad qalabkii dagaalkana aad samaysataan. Oo goortaa waxaa lagu dagaalami jiray faras buu ahaa, maantana waxaa lagu dagaalamaya waa diyaarado, waa dabaabaad, waa arrimaha yacni la yaab leh. Kuwaasaan idinka rabaa inaad ribaad alkhayl, fardaha inaad soo dabartaan liljihaad. Maxaan sidaa u leeyahay? Turhibuuna bihi caduw Allah. Asalka bini aadmiguba haddaanu kugu arkayn awood aad iskaga celinayso, kaa cabsan maayo, ragidaa kuguma daayo. Sideedaba ragga haddaad waa akhwaan akhwaan iska kayda aad tidhaahdo, ku dayn maaye oo wuu kuu soo shaqo tegaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku idinka waaban maayo haddaa quwad uu ixtiraamaya aydnaan haysan. Markaan idin leeyahay diyaargaraysta waxaad iskaga celisaan cadowgiinna, maxaan ogahay? Turhibuuna waxaad ku cabsi gelinaysaan bihi diyaargarowga caduw Allahi, cadowga Eebbe, wa caduwakum, idinna cadowgiinna ah. Waxaa weliba haddana baqanaya markaad awood yeelataan wa aakhariina, qaar kale oo min duunihim iyaga ka sokeeya oo munaafiqiin laba wajiilayaal ah oo dhexdiinna ku nool, oo haddaad xoog yeelataanna idinka cabsanaya, haddaad daciiftaanna gaalada u qabaanaya oo madiidin u noqonaya baa jiri doona. Kuwan ka sokeeya gaalada oo laa taclamuunahum, idinku aydinaan dhaadayn oo aydinaan ogeyn, qaar kufri caloolo leh oo gaalada laabta ka jecel baa idinku jira, kuwaasina haybadda ciidankiinna way ka baqan lahaayeen. Allaahu yaclamuhum, Ilaahay baa kuwaasna og oo Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan, min shayin, shay un waxaad ula baxdaan, fii sabiili illaahi, jihaadka iyo dirirta Eebbe lagu difaacaya diintiisa waxaad gashataanee wax uun ah, yuwafa ilaykum, Rabbi waa idiin oofin doonaa, wa antum idinka laa tudlamuuna, la idin duudsin maayo, wax la idinka dulminaya ma jiro. Markuu Ilaahay dagaalkii inagu guubaabiyey, marnaba nabad ha qaadanina miyaa? Maya, mar walba dagaal u taagnaada ma aha. Waxa weeye wain janaxuu, hadday kuula baydhaan gaaladu, lisalmi, ammaan hadday iyagu dalbadaan oo yidhahdaan waar isku daalaya aan isdayno, hadday gaalada ka timaaddo, fajnax lahaa, ula baydh. Wain haddii janaxuu ay kuula u baydhaan lisalmi, hadday ammaan dalbadaan oo iyaga ay ka timaaddo, fajnax laha, adigu ha baadi doonin nabadda. Kaa ku dheelay ha baadi doono ee gaalnimada difaacaya, adigu nafta maxaad ula maagaysaa? Ixda alxusnayeyni baa Ilaahay kuugu ballan qaaday, ima Nasr wa ima shahaada. Cidda baryootantaa nabadda waa inay noqotaa kuwa ducafada ah, waa gaalada eh, iyagu noloshay jecel yihiin. Ninkii Hiraqle la odhan jiray ee maliku Ruum ahaa ayaa la weydiiyey, war muslimiintan tirada yar oo Carabta ahayd ee fuqarada ahayd eed adigu xukumi jirteed gumaysan jirtay, waa kuwan ciidankaagii mar walba ku daba dhacaye, maxaa sababay ay kaaga adkaanayaan baa la weydiiyo. Wuxuu yidhi laba ciidan baa meesha iska hor imanaya. Aniga askarigaygu wuxuu rabaa inuu nolosha ku dambeeyo oo askariga garabkiisa ka dagaalamaya uu ka dhigto dhufays. Kuwa aniga ila dagaalamayaana waxay rabaan nin walbaaba inuu isagu hor dhinto, walaalkiina uu noolaado. Marka nin geeri ogol iyo ninaan geeri ogolayn ma wada dagaalami karaan buu yidhi. Marka udlub almowta tuhab laka alxayaat, markaad geerida ogolaataa waddada lagu bannaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy wain janaxuu, hadday kuula baydhaan, lisalmi, xagga nabadda, fajnax laha, la qaado, watawakal cala Allaahi, Ilaahayna isu dhiibo, tawakal, Ilaahay tala saaro oo qoladan aad nabadda la saxeexatay weliba xuuraankaagu yuu ka hadhin, oo mar walba waxay damacsan yihiin inay wacadka ka baxaan, waa in sirdoonkaagu uu ilaaliyaa. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu alcaliim, Ilaahay samiic weeye oo uu maqlaa addoommaha, caliimna weeyaane. Wain yuriiduu, hadday maagan yihiin, an yakhdacuuka, inay ku khayaameeyaan, markay heshiis kula qaataan, heshiiskaa hadday doonayaan inay kugu khayaameeyaan, fa inna xasbaka Allah, Ilaahay baa kaafigaaga ah. Huwa Ilaahay alladii Allah weeye ayadaka ku taageeray binasrihi, nasrigiisa iyo guushiisa Ilaahay baa kugu taageeray, wa bilmu'miniina, mu'miniin daacadana Ilaahay baa ku siiyo, garabkaagay taagan yihiin. Waallafa bayna quluubihim, mu'miniinta Ilaahay kugu taageeray dad isneceb oo dhabarka isu jeediyey ahaan jireen qabla alislaam. Waallafa, waa isu soo jeediyey oo Ilaahay baa isu keenay, bayna quluubihim, qalbigii kala jeeday ee Aws iyo Khasraj Ilaahay baa isu soo dumay. Low anfaqta, haddaad ku fangarayn lahayd ood ku maalgelin lahayd, maa fi lardi jamiican, adduunyada dhulka taallo oo dhan Haddaad odhan lahayd Aws iyo Khasraj baan lacag ku yacni heshiisiinaya, maa allafta, isumaad keenteen, bayna quluubihim, qalbiyaalkooda isuma keenteen. Qalbigu kuma xasilo lacagta iyo maadadda kuma xasilo. Qalbigu wuxuu ku xasilaa yaqiinta iyo iimaanka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay utuntii dhex taallay Aws iyo Khasraj, aanadii dhex taallay Aws iyo Khasraj, nabarkaa ma dawayn kareen maa la bixiyaa. Rabbi xaggiisaa nasrigu ka yimid oo qalbigooda Ilaahay laabtooda burcad ba isu mariyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtu markay iimaan yeelato oo aakhiro ay rumaysan tahay oo dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay qofku uu rumeeyo oo yaqiin laga dhergiyo, laga dhergiyo, laga dhergiyo, isagaa markaa ka maagaya inuu dhiig muslim galaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa dadka mideeya iyo gogashay ku wada fadhiisan karaan waa yaqiinta iyo iimaanka weeye. Wa allafa, Ilaahay baa isu keenay, bayna quluubihim, quluubtii mu'miniinta Aws iyo Khasraj baa laga wadaa. Low haddii anfaqta yaa rasuula Allah, haddaad bixin lahayd ood ku nafaqayn lahayd adigu maa fi lardi, waxa dhulka yaalla oo adduuna, jamiican dhammaan haddaad ku kharash garayn lahayd qalbigooda sidaad isku soo jiiddo, maa allafta bayna quluubihim, qalbigooda isuma soo jiidi karteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, ha yeeshee Ilaahay baa qalbigooda mideeyo isu soo jiiday. Innahu Ilaahay casiizun awood badane, xakiimun xikmad badan weeye. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow heedhe, xasbuka Allah, Ilaah baa kugu filan. Waman ittabacaka, inta ku raacdayna, xasbuhum Allah, Ilaahay baa ku filan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Tafsiir labaad hadda eeg. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan, uma man ittabacaka, inta adiga ku raacday baa kugu filan, oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Laba tafsiir baan saaray, waad fahamtay. Mar waxaynu nidhi yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan, adiguu kugu filan yahay, iyo waman ittabacaka, inta ku raacday, min almu'miniina uu ku filan yahay. Mu'min Ilaahay ma dayici doono, siduu adiga kuu badbaadiyo u badbaadin. Ama aynu nidhaahno Ilaahay baa kugu filan, uma almu'miniin, mu'miniinta ku rumaysayna way kugu filan yihiin, waxba gaalowgama baahnid. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ku dhiirisaa, ku guubaabisaa, cala alqitaali, dagaalka laabta ha ka ogaadaan. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu yidhi. Marka haddii aanad dagaal ku talagelin, nin dagaal ku talagalay baa kugu soo maqan. Hadba inta maxaanku dha asaagaa kaa cabsanayaad nabad haysataa, laakiin haddaanad waxba lagaa cabsanaynin, nabaddaadu waa nabad beeda weeye. Inta lagaa cabsanayaa nabaddaadu ay jirtaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay muslim kasta inuu diyaargaroobo oo uu u diyaargaroobo inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo cirdigiisa inuu difaacdo, isagaa laga rabaa. Taa maxaa ku abuuraya? Waxaa ku abuuraya in qofka mu'minkaa diin ahaan laga dhaadhiciyo fadliga uu leeyahay jihaadku. Adduunka maanta waa og tihiinoo dowlad kasta oo adduunyada ka jirta dhaqaalaha ugu badan ciidankay gelisaa. Dowlad kasta dhaqaalaha ugu badan ciidankay gelisaa. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye wax allaaliya waxaad dhaqaala abuurto, waxaad cilmi abuurto, waxaad horumar abuurto, waxaad sharaf abuurto oo dhan, hal inanoo qori aakaya wataa ku filan haddaanad u diyaargaroobin. Ilaahay isagoo nolosha xaqiiqada uu dhigay uu og yahay adduunyadu inaanay abidkeed nabad ku wada seexanaynin, ayaa Rabbi wuxuu doonayaa mu'minku inuu mar walba feejignaado oo aan laba jeer god laga wada qaniinin. Markaa Rabbi wuxuu aad uga warramaa jihaadka iyo fadligiisa, rasuulkeennuna aad iyo aad buu ugu dhiirigeliyaa muslimiinta inay jihaadaan. Jihaadkuna waxa weeye waa inaad naftaada iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo nasabkaaga iyo khayraadkaaga aad ilaashato, caalamkana hidaayadda aad u ilaaliso weeye. Taana waxay ku imanaysaa qanaaco uu qofka mu'minkii ku qanacsan yahay fadliga Ilaahay uu ka siin doono jihaadka. Waana shay waajib ah. Maanta haddaanay kuu gaadhin inaad jihaadkii dhabtaa qaaddo, waxaa kugu waajiba inaad ummaddaada u tashkiiliso inay u diyaargaroobaan inay milgahooda iyo sharaftooda ilaashan karaan. Wuxuu Ilaahay leeyahy yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, xarid ilmu'miniina, mu'miniinta ku tirtirsi, cala alqitaali, dagaalka ku dhiirigeliya oo ku boori. In yakun hadduu yahay minkum idinka qaar ka mida 20 haddaad 20 tihiin, saabiruuna oo weliba sabraya haddaad noqotaan, yaqlibuu waxay ka adkaan doonaan 200, 200. 20-ka wiil ee muslimiintiihi waxaa loogu talagalay inay 200 oo gaal ka adkaadaan, waa markay sabir leeyihiin.
Wain yakun hadduu yahay minkum idinka qaar ka mid oo mi'atun 100 ah, yaqlibuu waxay ka adkaan doonaan alfan 1000 oo min aladiina kafaruu kuwa gaaloobaya. Sababtu maxay tahay? Biannahum gaaladu qowmun qowm weeyaan laa yafqahuuna, fahamkaa ka maqanoo nasrigu min cindi illaahi inuu yahay maba yaqaaniin. Marka Ilaahay baa nasriga wado oo haddii aan idinka helo 20 wiil oo miigan oo dagaalyahanno oo sabir u sabra dagaalka, waxaan ka adkaysiin doonaa baa Ilaahay yidhi 200. Macnaheedu waxa weeye halkii wiil ee muslimiba 10 gaal buu ku aadaa. Aayaddu markaa waa warbixin bimacnaa amar oo kale ah. Tobankii halkii wiilba waa inuu 10 u birdhigaabaa la leeyahay, waa waajib. Waa bilowgii islaamka ee tirada muslimiintu yarayd ayaa Ilaahay wuxuu yidhi adiga iyo ninku waad isku aadaysaa, nin iyo nin baad tihiin, 9 jibbaarna waan kugu darayaayoo iimaanka iyo sabirkaaga ah, 10 baad kaga adkaan kolkaa. Haddaad 100 noqotaanna 1000 baad ka adkaanaysaan. Bimacnaa waxa weeye halkii wiil ee muslimihi 10 wiil oo gaali hadday ka soo horbaxaan uma carari karo, waa inuu birdhigaa. Arrinkaasi markaa bilowgii islaamku ahaa, xaaladdii markaa muslimiinta way ku yara cuslaatay, Ilaahay wuu ka khafiifiyey xukumka. Markaasaa Ilaahay wuxuu markii dambe yidhi haddii 10 wiil la idinka helo 20 bay u birdhigi karaan, haddii 200 la idinka helo 2,000 waxay u birdhigi karaan. Adigu boqolkii wiilkiiba 2 wiil buu u dhigmayaa, mid iimaankiisa ayuu ku difaacayaa, midna shakhsiyaddiisa raganimo ayuu Ilaahay ku caawinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa Ilaahay markaa yidhi in yakun hadduu idinku sugan yahay minkum xaggiina 20 saabiruun, 20 sabrayaaloo dagaalyahaan haddaad heshaan oo muslimiina, yaqlibuu mi'atayni, 200 bay ka adkaanayaan. Waa khabar bimacnaa ha u birdhigaan 200. Wain yakun hadduu minkum idinka ka mid yahay mi'atun, haddii 100 la idinka helo, yaqlibu alfan, 1000 bay ka adkaan doonaan oo min aladiina kafaruu kuwa gaaloobaya, bisababi annahum, sababtuna waxay tahay qowmun laa yafqahuuna, gaalada ma fahamsana xagga Ilaahay wax ka maamulayo. Al'aana jeerkan maanta oo muslimiintii ay badatay oo dagaalkii iyo furashadii ay badatay, khafafa allaahu cankum, Rabbi baa idinka fududeeyey waajibkii ahaa wiilkuba 10 ha ku aado, Ilaahay wuu idinka fududeeyey cankum xaggiinna. Wa calima wuxuu caddeeyey oo Ilaahay uu bandhigay anna fiikum dacfa, in itaaldarro badani ay jirto ayuu Ilaahay idiin caddeeyey. Fain yakun haddaba hadduu yahay minkum idinka mi'atun, haddii 100 la idinka helo saabirun saabiratun oo sabrayaal ah, haddii 100 sabraa ay idinka mid noqdaan, yaqlibu mi'atayni, 200 bay ka qaalib noqon doonaan. Wain yakun hadduu ahaado minkum xaggiinna alfun, haddii 1000 la idinka helo wiil, yaqlibu alfayni, 200 oo wiil bay ka adkaan, alfayni, 2000 oo wiil bay ka adkaan, biidni illaah, idamka Allay kaga adkaan doonaan. Wallaahu maca asaabiriin, inta sabirtana Ilaahay wuu la jiraa. Xukumkaasa hadda taagan oo haddii gaal iyo islaam ay iska hor yimaadaan wiilkiiba laba ku aadaya, hadduu laba ka baxsadana waa aatim. Lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Aayadahan soo socda wuxuu Ilaahay kaga warramayaa markii dagaalkii Beder dhacay ee gaalo 70 ah nolol lagu soo qabsaday, ayaa nimankii la soo qabsaday buu nebigu shuuro ka galay, wuu talo ayuu ka weydiiyey saxaabada. Aayad baa ka booday. Maa kaana cala annabiyi, nebiga uma habboonayn an yakuuna lahu asraa, waa iyada uun aayaddan soo fasirayo. Asraa baa dhacay, qowm baa la qafaashay, nolol baa lagu soo qabtay. Qowmkii nolosha lagu soo qabtay 70 bay ahaayeen. 70-kaa qadhaadhaytigii Quraysheed ah ayuu nebigu ka talageliyey saxaabadiisa intii waaweynaydo, Sayid Cali iyo Cumar iyo Abaabakar baa meesha uu yeedhay. Wuxuu yidhi arrinkaasaa inala soo gudboodaaday, rag baana inoo xidhxidhan 70 ka taliya waxaan yeeli lahayn. Abaabakar baa tiraabay, wuxuu yidhi nebi Allow, ragganu waa raggeennii, waa ilma adeeradeen, waa walaalaheen, waxaana laga yaabaa mustaqbalka inay muslimaan oy garab inoo noqdaan. Maantana faqri iyo maxaanku idhaha hawl badan baa inagu dhacday, dagaalna waynu gallay. Anu waxaan odhan lahaa nimankaa aynu madax furasho ka qaadanno, iska sii dayno. Sayidinaa Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi nebi Allow, taa anigu waan ku khilaafsanahay walaalkay, waa guushii ugu horraysay islaam uu hanto, waxaynu ishaynayna waa gaalo, nimankaa gaalada ah wax inaga dhexeeyo walaalnimo ahi ma jiraane. Nebi Allow, aniga ina adeerka ii dhiib hebela, Calina waxaad u dhiibtaa ina adeerkii, Abaabakarna hebel u dhiib, saxaabada ninba ninkii xigaalkiisa u dhiib. Ha ina ogaadaan qasdigeennu inuu yahay towxiidka, aynaan qaraabo gaala iyo waxa aynaan xurmaynaynin. Waa dagaalkii ugu horreeyeye, hala inagaga waabtaye dagaalka aynu gacan bira ku maamullo oo nimankaa maalkooda iyo hantidooda inaga daa. Nebigu wuxuu u soo leexday ra'yigii Abaabakar buu u soo leexday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Dabeedna madax furashaa laga qaaday gaaladii. Arrinkaa Ilaahay uu aad iyo aad buu ugu guhaadiyey oo ugu goodiyey muslimiintii yacni go'aansatay inay qaataan madax furasho. Aroortii dambe ayuu Sayid Cumar u yimi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abaabakar oo ooyaya. Markaasaa wuxuu nebiga ku yidhi: "Nebi Allow, ii sheeg maxaa idinka oohinaya? Hadday oohini qabatana aan ooyo, haddii kalena waan iska oohin doonaa." Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Shuuradii iyo yacni arrinkii aynu ka dadaalay shalay ee aan ra'yigaagii ka baydhay ee ra'yigii Abaabakar aan qaatay, cadaab baa nagu dhici gaadhay. Ilaahayna goodi adag buu noo geystay. Arrinkaas ayaannu aad iyo aad uga ooyeynaa," ayuu nebigu yidhi. Wuxuuna nebigu yidhi: "Haddii cadaabkaasi uu iman lahaa, saxaabadayda nin keliyun baa ka badbaadi lahaa, Cumar buu ahaan lahaa." Marka dagaalkii ugu horreeyey hadday ahayd inay gacan bira ku maamulaan ayuu Ilaahay ka rabay. Tii baa Ilaahay markaa ku canaananaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxu uhi: "Maa kaana linabiyin," sideedaba nebi Ilaah uma habboonayn, an yakuuna inuu u ahaado lahu isaga asra, cid la soo qafaasho oo la soo quraarto uma bannaanayn. Xudhaadh inaad soo qabsato iyo asra iyo qafaalasho nebi inuu samaysto ma ahayn. Xataa yudkhina, ilaa uu naafeeyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa inuu gaalada naafeeyo ay tabar gabaan mooyaane. Marka awoodda gaaladu ay yaraato markaa waa sax, laakiin inta weli xooggii gaalada iyo dabkii gaaladu uu ku gubayo oo aydnaan weli naafaynin oo aanay weyd noqonin awooddoodu, Alla Ilaahay may ahayn inaad gaalo daysaan. Maa kaana linabiyin, nebi uma habboonayn, an yakuuna lahu asra, inuu cid soo qafaasho ou haysto, xataa yudkhina fi lardi, ilaa uu ku daciifiyo, ku weydeeyo ama ku naafeeyo gaalada dhulka dhexdiisa. Turiiduuna carada adunya, waxaad jeceshihiin ood rabtaan muslimkow carada dunya, bidhbidhka adduunyada. Wallahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna wuxuu idiin diyaarinayaa aakhira, inaad dad aakhira noqotaan. Wallahu casiizun xakiim, awood badana xikmad badan weey. Lowlaa kitaabun, haddii aanu qadar jiri lahayn, kitaabku waa qadarkii sabqaya, min Allaahi, Ilaahay haddaanu qadar ka jiri lahayn sabaqa hore Ilaahay u qadaray. Qadarkaa Ilaahay ee sabqay muxuu yahay? Ilaahay shareecadiisa waxaa ka mida ruux mu'min ah oo aqoonteedii leh hadduu ijtihaado oo uu asiibo laba ajri buu leeyahay, hadduu ijtihaado oo uu khata' ku dhacana ajri buu leeyahay. Sidaasaa Ilaahay lowxulmaxfuudkiisa ku qoran. Marka way ijtihaadeen nebiga iyo saxaabadu, ijtihaadkoodii wuxuu la maray inay fido ka qaataan oo ay iska madax furasho ka qaataan. Marka waxay ku badbaadeen man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Taasaa hore Ilaahay agtiisa lowxulmaxfuudka ugu qorrayde, haddaanay taasi hore u marin, lamasakum, lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa idin taaban lahaa fii maa shaygii sababtiisa akhadtum aa qaadateene adduuna cadaabun cadiim, cadaab weyn baa ku galabsan lahaydeen. Fakuluu cuna, mu'miniinta waa idiin bannaynay khaniimada. Ummadihii inaga horreeyey oo dhan ambiyadooda khaniimada gaalada laga soo qaato uma bannaanayn, muslimiintase waa loo banneeyey. Fakuluu cuna baa Ilaah yidhi, mimaa shaygii qanimtum aa ka soo khaniimaysateen, xalaalan tayiban, xaaluu yahay xalaal wacan. Wattaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Ina Allaha gafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Yaa ayuha alnabiyu, nebigii Allow, qul liman fii aydiikum, qul waxaad ku tiraa. Aayaddan Qur'aankana waxaa lagaga warramaya markii nimankii asraaga ah madax furashada laga qaadanayey, rag baa si gaara nebigu uu ciqaab gaara u saaray. Maalan Cabbaas binu Cabdilmutalib oo kale oo gaalada markaa la socday, iyo Caqiil oo ay nebiga ilma adeer ahaayeen, iyo Nawfal oo nebiga ilma adeer ahaayeen. Rag noocaasabaa xagga gaalada ka soo jeeday. Saddexdoodaba iyagoo nool baa la qabtay. Deedna wuxuu u yeedhay Cabbaas buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan Cabbaas waxaad ku xukuntaan labadaa wiil ee uu adeerka u yahay inuu madax furashadooda bixiyo. Mid walba 40 diinaar ayaa laga qaadaya, 80 baa halkaa laga qaaday. Isagana laba jibaar ha looga dhigo oo kelidii 80 ha laga qaado. 20 diinaaroo dahab uu watay oo markii la qabtay laga saarayna loo celin maayo." Markaasuu ku yidhi: "Adeerkayow, ma waxaad rabtaa inaan Carabta aan dawarsado, aan qarafaysto oo aan gacanta hoorsado?
Waad i caydhaysay, maxaad u jeeddaa? Markaasuu nebigu yidhi, taa maahan, miyaanad gabadhaadii Umufadli markaad ka imanaysay Maka habeen saqdhaxoo madow intaad maal intaa la egoo dahaba u dhiibtay, miyaanad ku odhan si ay xaalad noqon doonto garan maaye, maalkaa hay, haddii ay taydii noqotona carruurta ku kori, miyaanad odhan? Markaasuu Cabbaas ku yidhi, yaa kuu sheegay nebi Allo? Cidba iima ogeyn, wakhti habownaba imaan, mugdi baa labadeeda keliya. Markaasuu Ilaahay baa iiga warramay, haddaan dhab kuu rumaystay buu yidhi inaad rasuul Ilaahay tahay. Marka wuu cawdayo, wuxuu yidhi, ma inaan miskiin noqdo dawarsadaad doonaysa? Markaasuu Ilaahay leeyahay, hadday daacad kaa tahay islaamnimadu oo aad dhab u rumaysay Ilaahay, inta maanta kaa baxday in ka badan buu Ilaahay ku siin doonaa. Haddii laakiin aad khiyaamad la socotona, Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kuu soo celin maayo. Marka Cabbaas wuxuu odhan jiray, Ilaahay beddel khayr qabuu i siiyeyoo furaha Samsamkaba isagaa gacanta loo geliyey markii Maka la qabsaday, oo intii in ka badan baa Ilaahay igu beddelay. Gufraankii uu Ilaahay noo ballan qaadayna waan sugayaa buu odhan jiray. Tii baa markaa laga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annabiyu, waxaad nebigii Allow, qul waxaad ku tidhaa, liman fii aydiikum, kuwa aad midigta ku dhigteen, kuwaad gacanta ku qabteen, ku qabateen oo min asra, qowmkii lasoo qafaashaya eed haysaan, waxaad ku tidhaahda ee kuu cabanaya, in yaclam illaahu, hadduu Ilaahay uu daalacdo, wuu daalacdaye, fii quluubikum, qalbigiinna hadduu Ilaahay ka daalacdo, khayran, hadduu Ilaahay khayr ka daalacdo quluubtiinna oo ehlu khayr noqotaan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa, khayran, wax ka wanaagsan, mimaa ukhida, wixii uu Ilaahay idinka qaaday, minkum, idinka maalkii laydinka qaaday wax ka khayr badan baad heli doontaan. Wayakfir lakum, dembigiinnana wuu dhaafi doonaa. Wallahu ghafuuru raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeyaan Ilaahay. Wain yuriiduu khiyaanataka, haddii ay damacsan yihiin inay kugu khiyaameeyaan islaamnimada oo ay afka baarkiisa noqotona, faqad khaanuu Allaha min qabl, maanta ka horooba Ilaahay way khiyaameeyeen, maantana waata gacanta lagu hayo. Beder horteedba way idin khiyaameeyeen gaaladu, waatay tawxiidka idinku diideen, haddana maanta Ilaahay baa gacanta idiin soo geliyey. Haddii markaa tawxiidka maanta ay idiin sheegteen kuwan lasoo qafaashay qaarkood hadday khayaamo ka tahay, wain yuriiduu, hadday doonayaan, khiyaanataka, inay ku khiyaameeyaan, faqad khaanuu Allaha, Ilaahay bay min qablu, horteed Ilaahay bay khiyaameeyeenoo sanan bay caabudeen. Fa amkana minhum, dabadeedna Ilaahay baa makaniyey gacantii muslimiinta, Ilaahay baa geliyey gacanta muslimiintaoo gacantaa lagu dhigay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, cilmi badan, xakiimun, xikmad badan weeye. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, ee Ilaahay dartii u soo hijrooday, wajaahaduu, ee diriray, biamwaalihim, maalkooda, wa anfusihim, iyo naftooda, fii sabiili illaahi, hor Ilaahay ugu diriray, iyo waa muhaajiriintii kuwaasi, iyo waladiina kuwa aawow, magangeliyey ee soo hooyey oo magaalada Madiina u soo hooyey, wanasaruu, ee u hiiliyey, oo maxaanku idhahdaa, dadkii Madiine deganaa ee muslimiinta ansaarta lo odhan jiray kuwaasina weeyaane. Labadaa reerba, ulaa'ika, kuwaas, bacduhum, barhkoodba, awliyaau bacdin, barhka kaley sokeeye u yihiin. Labadaa reer iyaga ay isu sokeeyaan. Waa halka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin kastoo muhaajira nin ansaariya buu la walaaleeyey, uu yidhi, walaalaan idinka dhigay, waana isdhexlaysaan awal alislaamkii. Waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, walam yuhaajiruu, asaan ka soo hijroonin gurigii gaalada, maa lakum, idinkuma sugna, min walaayatihim, gurmadkooda, min shayin, wax walaaye iyo gurmadoo idinka dhaxaynayaa ma jiro, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan. Kuwa weli Maka degan ee soo hijroon kara ee aan soo hijrooninna wax walaaye ah iyo wax miraasa oo idinka dhexeeya. Mu'minka muslimka Maka jooga ee muslimkii kale la dhashay uu Madiine joogo, hadduu ninkan mu'minkee Madiine joogaa uu dhinto, dhaxalkiisa waxba kuma leh inta uu ka soo hijroonaya, ila hijradu waqtigaa waajib bay ahayde. Wa in haddii istansaruukum, hadday gurmad idin weydiistaan, fi diini, diin islaamka sabab dhexdeeda hadday gurmad idin weydiistaan oo diintii baan difaacaynaaye kaalayoo nala difaaca idin yidhaahdaan, fa calaykum annasru. Mu'min meel ka qaylinaya haddaad maqasho oo laga tol roon yahay ama laga gacan roon yahay, hadduu ii gargaarku yidhaahdo, waajib bay kugu tahay inaad u gargaarto. Ilaa calaa qowmin, qowm korkood inaad ugu gargaarto maaha iyaga, ilaa marka laga reebo calaa qowmin, qowm, baynakum, dhexdiinna, iyo wa baynahum, dhexdooda, miihaaqun, qowm wacad idinka dhexeeyo, safaaraduhu idiin dhexeeyaan. Hadduu nin muslimi ka soo dhex dhawaaqo uu yidhaahdo ii soo gurmada, loogu tegi maayo, wacadkaa ka yacni ka xoog badan, ka soo bax baa la leeyahay. Annagu nimankaas dowladdaas heshiis baanu wada gallay, marka haddii wacad aanu wada gallayna wacadkii kama baxayna, adigaa fududa soo bax baa la odhanaya.
Muslim hadduu idiin qayshado, laga gol roonaado, waad u gurmanaysaan. Sida maalan Bosniya iyo maxaanku idhahdaa Borma iyo kuwaas maanta de wax heshiisoo inaga dhexeeyana ma jiro. Awood haddaan u lahaynana waan u gurmanaynaa, haddaynaan awood u lahayna waa u ducaynaynaa. Kashmiir oo kale kuwa lagu ciqaabayo xaq bay inoogu leeyiin inaan u gurmanno, haddaynu wax kale kari weynayn inaynu u ducayno. Muslimka meel ka soo qaylinaya hadduu ii gargaar ku yidhaahdo waad u gargaari, laakiin dowladda uu ka soo hoos qaylinaya haddii safaarada aa isla leedihiin wacadkaad ilaalinaysaan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay u arkaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaalada aba, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, asalba gaal noocuu doonaba ha ahaadee way iska rabsadaan baa Ilaahay leeyay. Alkufru milla waaxida, kaa singa singaha ah iyo kaa dabka caabudaya iyo kaa buudiisamka ah iyo kaa nasraaniga ah iyo kaa yahuudiga ah iyo kaa dabcaabudka ah, intuba waa ilka abeeso, hoostay ka xidhiidhaan, way isu gurmadaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, magacuu doonaba ha yeeshee, bacduhum barhkoodba awliyaau bacdin, barhka kale ayuu garab iyo gaashaan u yahay. Ilaa tafcaluu, sidaa haddaydnaan idinkuna yeelin, haddaydnaan muslimiintahay aydnaan isku xidhnaanin oo isu gurmanin oo mid walba qoobad yar la geliyo, takun fitna, aafaa dhici doonta, fil ardi dhulka fitnaa ka dhici doonta, wa fasaadun kabiir, iyo fasahaad aan la maarayn karayn oo aad u weyn. Waxaa soo goosan doona, yacni fasahaadka ayaa arlada buuxin doona marka muslimiintu ay isu ciidami waayaan. Sidaa gaaladu isugu ciidaminaysa isugu gargaaraysaa laydinka raba. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum awliyaau bacdin, barhba barhka kale u gurmadaan. Ilaa tafcaluuhu, haddaydnaan sidaa yeelin idinkuna, takun waxaa ahaan doonta fitnatun, aafo weyn, fil ardi dhulka aafooyin baa ka qarxi doona, wa fasaadun kabiirun, iyo fasahaad weyn. Sababteedana idinkaa yeelan doona, su'aasheedana idinkaa yeelan doona, caaqiba xumadeedana idinkaa farta dhexda ka qaniini doona. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu ee hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaah, Ilaahay dartiina u soo hijrooday, iyo waaladiina kuwa aawow soo dumay ee soo xareeyey, wanasaruu ee u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi hum ulmu'minuuna xaqa. Aayaddan hore ammaan bay tilmaa, aayaddan dambe way ammaanaysaa. Taa horena xukun bay tilmaamaysaa, aayaddii soo laba noqotay maaha. Aayaddan dambe mu'miniinta ayuu Ilaahay ku ammaanaya, aayaddaa horena inay walaayadooda iyagu ay isxigaan buu Ilaahay ku tilmaamaya. Waaladiina kuwa aawow soo xareeyey ee soo magangeliyey waa ansaartii, wanasaruu ee u hiiliyey muslimiinta muhaajiriinta ah, ulaa'ika kuwaasi hum ulmu'minuuna xaqa. Haddaad mu'min xaqa doonayso waa kuwaas weeye. Nimanka maanta shiicadiina labada ay ugu necab yihiin waa muhaajiriinta iyo ansaarta. Ilaahay uu u qiray mu'miniin xaqa inay yihiin. Lahum waxay leeyihin mu'miniintaasi makfiratun, dembi dhaaf, wa risqun kariim, iyo arsaaq aad iyo aad u sharaf badan, waa jannade. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey min bacdi maa min bacd, intaa wixii ka dambeeyey, waa qowm kale. Marka muhaajiriintii hore u soo hijrootay qaar dambe oo ka daba yimid baa jira, kuwaasina kuwaas may la ajri yihiin baa Ilaahay odhan doonaa. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey min bacdu, kadib muhaajiriinta Madiina timid dabadeed kuwa islaamnimada qaatay, wahaajaruu ee hijrooday ee diintooda meel ay yacni ku badbaadin karaan u hijrooday, wajaahaduu macakum, dagaalkana maciina raacay, fa ulaa'ika kuwaasi minkum, iyana waa idinka mid. Qowm gaalo ahaa ayaa soo islaamay, deedna way soo hijroodeen. Nimankaa ha garbininoo geeska ha ku dhufaninoo waa naga dambayseen ha odhanine, waa simantihiin, muhaajiriin iyana weeyaan. Wa ulul arxaami, aayaddan dambena wuxuu Ilaahay ku nasakhayaa intaa dambe. Ilaahay wuxuu yidhi muhaajiriintii ansaartu ha isdhaxleen, oo labadii nebigu walaaleeyeyba ha isdhaxleen ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadii isu dhaaratay xilfiga ahaydeen walaalaha ahayn ee oo yidhi aniga iyo adigu aynu isdhaxallo, awal alislaam xaaladdaa waa laysku dhexli jiray. Markii dambe ayuu Ilaahay yidhi qaabka laysku dhaxlayaa dhaar laysdhaarsadana laysku dhaxli maayo, laba qofoo layswalaaleeyena laysku dhaxli maaye, dhiigga iyo waxaa laysku dhaxlayaa wada dhalashada. Tii baa Ilaahay markaa abadal aabidiin ka dhigay. Wa ulul arxaami, dadka sokeeyaha ah, bacduhum barhkoodba awlaa bibacdin, wuxuu ka mudan yahay barhka kale fii kitaab illaahi, fii fardi illah, faraa'idda Ilaahay. Waa la kala horreeyaayo, inan iyo adeerkii oo labadaasi ay sokeeye yihiin, hadduu odaygii dhinto oo inanna uu ka tago, walaalkiina uu ka tago, waxaa la leeyahay adeerow adigu iska joog, waxaa ku celinayo kaa awlaysan wiilka sulbigiisa isagu uu dhalay. Xataa mu'miniinta wada dhalatay baa Ilaahay le isku raximkaa Ayaa martabooyin kale lehoo way kala dambeeyaan xagga dhaxalkaoo midba mid buu riixa. Marka meesha waxaa ka baxay qoladii isdhaarsatay, iyaga way ka baxeen meesha. Qoladii isballansantay way ka baxeen. Labadii dar Ilaahay.